Madarasada Alraxma litaxfiid alqur'aani alkariim waxa ay ku taallaa xaafadda Hodan ee magaalada Wajeer. Waa goob carruurta lagu xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka. Waxaa u badan carruur ka soo jeeda qoysas dayara. Haddaba madarasadani ayaa waxa ay u baahan tahay inay hesho musqulo ay adeegsadaan carruurta, iyadoo sidoo kale qol dhagax ah oo gabdhaha lagu xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka. Culummada magaalada Wajeer oo booqday madarasadaasi ayaa waxa ay u kuuragaleen baahida halkaasi ka jirto, waxayna ummadda Islaamka ee kheyrka jecel ay ka codsanayaan iyo dhammaan dhegaystayaasha idaacadda Star FM inay ka soo caawiyaan sidii ay ku heli lahayd madarasadani musqulo ay carruurta adeegsadaan iyo sidoo kale qol dhagax ah, maadaama gabdhaha Qur-aanka la doonayo meel lagu xifdisiiyo.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wabihi nastaciin. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa maanta oo ah maalin Khamiis ah, kuna beegan taarikh 20 bishii toddobaad 2023-da. Waxaan ka soo qayb galinay xafladda tan eed arkaysaan aad u quruxda badan ee culummada iyo wasaasiinta iyo dadkii madaxda ay maanta halkan iskugu yimaadeen, dugsigan la yidhaahda Madarasa Raxma litaxfiid Qur'aan Alkariim ee ku yeela xaafad ka mid ah xaafadaha Bolhodon ee maanta ka soo qayb galinay, annagoo ah dadka culummada xaafadda ah, culummada khaasatan culummada Wajeer ah. Runtii waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinaynaa dadkii maarata wasaasiga ahaa ee kasoo qayb galay, khaasatan MCA da kasoo qayb galay ee Banani Ward iyo Diif Ward. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayna, insha Allahu tacaala. Ilaahay khayrkooda ha badiyo. Intaas waa duco oo ugu duceynayna dadkii maarata xuduurka ee majmaca maanta kasoo xaadiray. Waxaan rabaa inaan laba qodob saddex aan ka sheego waxyaalaha maarata dugsiga runtii u baahan yahay. Taxfiidka ad arkaysaan, saan horaan sheegnay, ilmo waxaa ku jira 63 cunug. Wuxuu dhisan yahay oo dugsigan uu asaasan yahay 2 sano. Waxaa la asaasay taariikh 6 bishii shanaad labada ka soo xadir ee waxyaalaha arta soo bandhigay anaashiid iyo maarata waxyaala Qur-aanka qaabkay u akhrinayeen. Waxaa marka baahi weyna runtii oo dadka muslimiinta ah Ilaahay subxana wa tacaala wax siiyey, Ilaahay subxana wa taala hanta siiyey, waxaan ugu baaqaynaa marka koowaad ee ugu horeysa waxaa weye runtii dugsigan ee ilmaha 63 cunug ay joogto in uusan lahayn musqul, musqul inuusan lahayn, sababto intaasoo cunug meel ay isku imaado oon hal meel musqul ah kii caloosh laga maarata laga qabto uusan musqul uu ku cararo uusan haysanin. Aan ku darno ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala, oo ah qayb waxaa jirta qismi nisaa ee dumar ayagana wax ku barto si ayagana ilmaha yay sugaan, laakiin waxaan rabnaa galaas kale oo ayagana maarata gooni u ah inaan arrintaa iyada baahi noocaas iyadana way jirtaa. Jazaakum Allahu khayran. Marka insha Allahu tacaala waxaa runtii cod dheer meel weliba oo dad maarata muslimiinta ee dadka khayrka jecel ee dadka maarata wanaagsan ay joogaan waxaan runtii ugu baaqaynaa. Midda koowaad ee miiska inoo saaran waxaa horta in musqul inaan helno, musqul inaan helno dugsi horta koow musqul aan u helno, insha Allahu tacaala.
Aniga wax kaloo cusub ma sheegaya, inta alakh Maxamed Cali, Sheekh Maxamed Cali Qawow uu sheegay ma maarata takiidinaya. Baahida sheekha uu sheegay baahi jirta waayo ee taagan hadda. Ilmaha inta badan xaafadda way ka imaadaan, markay u baahdaan jaho xaafaday aadaan, laakiin mustaqbal waxaa dhici doonta cunug meel dheer ka imaado in dugsiga kusoo biiro. Hadduu cunug meel dheer ka imaado dugsiga kusoo biiro, markan waxaa adkaanaya cunugii inuu ciddii aado mar haddana soo laabto. Baahida johan waa baahi daruuri ah ee marba laga maarmi karin. Waxaan aad u jeclaan lahayn dadka codka naga dhegeysan doona iyo kuwa hadda maqlayaanba inaan helno qofna soo waca ee dhaha arrintaas ka seexda, aan u faatixayno, ee yidhaahda aniga ayaa arrintaa la wareegaya, dhisaya arrintaas galaaska hadday tahay iyo hadday tahay joha. Midka ugu horreyn u baahannahay hadda inaan waqti dhow inaan helno aad ugu baahannahay codsanayna waxaa waaye joha switchkiis. Kulli waxaan umaleynaya marka la isku celiyo. Markaan waxaan ugu baaqayaa dadka muxsiniinta Ilahay wax siiyey inay arrintaas ay ka faa'iidaystaan oo ay arrintaas sadaqa jaariyadaas ay la baxaan.
Haddaba walaalayaal, aynu ka qayb qaadanna kheyrka. Cid walba oo ka qayb qaadanaysana waxaad la xiriiri kartaan nambarka shaashadda idinkaga muuqdo.